Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaal cusub. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Qodobada barnaamijkan aynu kusoo qaadan doonno ayaa waxaa ka mid ah Lafta Gareen oo abaabul dagaal ka bilaabay magaalada Baydhaba, ciidan aada u xooganna maanta tababar usoo xiray, isaga oo dardaaran gaara siiyey ciidankaasi kulana dardaarmay xuduudaha deegaanada Koonfur Galbeed oo saddex gobol ka kooban in ammaanka ay sugaan.
Sidaan hore inkugu sheegay, cadow hal maaha, laba maaha, saddexuu sii maraya hadda. Saddexdaba Koonfur Galbeed uma istaagayso, mana joojinayso, waana iska celinaysaa. Waxaad og tihiin.
Sidoo kale barnaamijkan waxaynu ku eegi doonaa xildhibaano kasoo jeeda Koonfur Galbeed Soomaaliya oo doonayay inay ka dhoofaan garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho oo kusii jeeday magaalada Nairobi ayaa lagu xayiray maanta magaalada Muqdisho, iyagoo ku eedeeyay arrintaasi taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka inuu ka dambeeyo. Xildhibaan Murjaan iyo Xildhibaan Borow oo dalka ka bixi lahaa ayaana sheegay inay ku go'doomeen gudaha garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Muuqaal uu iska soo duubay Xildhibaan Murjaan ayuu ku yiri:
Meeshaan jooga ujeedaan waa airportka Aadan Cadde International Airport. Inaad safar aad waa lii diiday oo aniga Xildhibaan Borow familkeena ran aadna rabnay oo Nairobi ah. Aniga Baydhabo uma socono. Waddankiyaaba la diidan yahay inaan ka baxnaba. Wax aan noolagu diiday ilaa hadda faham la'nahay. Maha salaadan wax yaranahay oo airportka asaa xayirta, xildhibaan bix kar Koonfur Galbeed ma jirto uu leeyahay. Marka waxaad samaysaan meeshaan waa dadka xildhibaanadu waa afduuban yihiin, waa barbaleenkaasaa jira, waa ujeediin. Marka waxa kale ma jiraanoo guddoonkii aan la hadalnay, guddoonkii wax aan ka ognahay ma jirto dhahay. Guddoonkii maasala raadiyey, maasaad waa laleeyahay Allah teleefonihiisa waa dansaday, wuxuu jiraa gadarshaa la dhahay. Marka
Barnaamijkan waxaynu ku eegi doonaa kumaandoos ciidan ah ayaa la doonayaa in loo qaado magaalada Buurhakaba oo ay ku sugan yihiin Wasiir Xasan Elai iyo Wasiir Saadaad Caliyow, iyadoo sidoo kale halkaas uu joogo safiirka dowladda Soomaaliya u jooga wadanka Tanzania oo ka qayb qaadanaya dagaalada ka dhanka ah Cabdulcasiis Lafta Gareen, madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed. Shabaabna waxay baahiyeen macluumaad ku saabsan weerarkii lagu qaaday godka Jilicow, iyagoo sheegay in wiil uu dhalay afhayeenka kooxda argixisada ee Al-Shabaab Cali Dheere uu ka mid ahaa dadkii halkaasi galay ee ku geeriyooday. Sidoo kale dad ajaaniiba ayay sheegeen inay ka mid ahaayeen dadkii weeraray godka Jilicow oo saacado badan dagaal uu ka dhacay, islamarkaana sanadkii hore ayaa weerarkaasi u dhacay. Soo dhawaada daawadayaal, haddii ay tahay markii ugu horeysay ee muuqaalkeena uu kusoo gaaray, subscribe dhe channelkeena, soo follow garee bogga aynu ku leenahay Facebooka ee Hirka Xogaha. Sidoo kale naga soo raac bogga aan ku leeyahay xagga TikToka ee Maslax Xaaji uu igu qoran yahay. Waxaana mar walba kaaga mahad celinayaa sida muuqaaladeena aad u daawataan. Waayahay daawadayaal, Lafta Gareen, madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed, ayaa wada abaabulkii ugu xooganaa ee dagaal oo looga soo horjeedo dowladda federaalka Soomaaliya. Lafta Gareen tan iyo markii sida qarsoodida ah uu ku tegay magaalada Baydhaba, iyadoo dowladda ay diyaaradihii ka joojisay, wuxuu waday abaabul ciidan, iyadoo Koonfur Galbeed ay wajahayso xaalad qalqal ah iyo dowladda Soomaaliya iyo mucaaradka oo isku baahinaya deegaano iyo magaalooyin hor leh. Lafta Gareen wuxuu lumiyey magaalooyin dhowr ah, laakiin hadda wuxuu rabaa in uu ilaashado oo uu ku mitido magaalada Baydhaba ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed oo maamulkiisa uu ku shaqeeyo. Cabdilcasiis Lafta Gareen ayaa maanta tababar usoo xiray ciidan ka mid noqonaya kuwa ammaanka ee Koonfur Galbeed. Ciidankan tababarka loo soo xirayay, goobtii loogu soo xirayay waxaa joogay saraakiil ciidan oo ka tirsan kuwa ammaanka ee Koonfur Galbeed, ciidamo Etoobiyaana oo halkaas iyaguna joogay iyo saraakiishooda oo la sheegay in tababarka ay u fidiyeen ciidamada maamulka Koonfur Galbeed. Waxaa joogay wasiirka amniga ee maamulka Koonfur Galbeed, waxaana madaxweyne Lafta Gareen uu jeediyey khudbad dhinacyo badan taabanaysa oo uu kaga hadlay xaalka wadanka uu marayo iyo marxaladda wadanka uu marayo sida looga gudbi karo. Cabdilcasiis Lafta Gareen, madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed, ayaa si aan gabasho lahayn wuxuu u sheegay in looga baahan yahay ciidamadaas inay ka shaqeeyaan difaaca xuduudaha maamulka Koonfur Galbeed, islamarkaana shaqadii loosoo tababaray ay tahay inay qabsadaan. Ciidankan tababarka loo soo xiray waxaa lagu wajihi doonaa dagaalka ka imaanaya dowladda Soomaaliya iyo mucaaradka Koonfur Galbeed.
Oo diidan in Lafta Gareen uu xafiiska sii joogo. Haddaba qeyb ka mid ah hadaladii uu jeediyey madaxweyne Lafta Gareen ayaa sidaan ahaa.
Sidaan hore inkugu sheegay, cadow hal maaha, laba maaha, saddexuu sii maraya hadda. Saddexdaba Koonfur Galbeed uma istaagayso, mana joojinayso, waana iska celinaysaa. Waxaad og tihiin waxaa labadan beribo duulaan qaawan oon xishood la'aan ah oo bini'aadamnimada ka baxsan oo soomaalinimada ka baxsan oo si dhaqan xumo aho mooryaannimo ah.
Barnaamijkan ayaan sidoo kale waxaan ku ogaanay in Lafta Gareen uu abaabul kaloo hoosoo wado, islamarkaana uu magacaabay saraakiil ciidan oo ka mid noqonaya kuwa ammaanka ee gobolka, islamarkaana gobolka Bay uu rabo in shaqo badan uu ka qabto, iyadoo maanta ciidamada Koonfur Galbeed ay weerareen duleedka magaalada Baydhaba, ay weerareen duleedka magaalada ama deegaanka Daynuunay, halkaasna ay sheegeen inay guulo ka gaareen. Lafta Gareen ayaana raba inuu isdifaaco, isaga oo sheegay in wax loo dulqaadan kara aysan ahayn in la burburiyo maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dhinaca kale, xildhibaano ayaa ku xayiran magaalada caasimadda ee Muqdisho. Xildhibaanadan xayiran waa reer Koonfur Galbeed, waa Xildhibaan Borow iyo Xildhibaan Murjaan. Xildhibaan Murjaan ayaa muuqaal uu iska soo duubay Facebookiisana uu soo dhigay oo live soo galayba, wuxuu sheegay in ay u xayiran yihiin Mahad Maxamed Salaad, taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, taliyahana uusan joogin oo uu jiro Gandarshe, sidaas daraaddeed taleefanadina uu dansaday oo u dansan yihiin. Waxaana uu ku eedeeyey marka in meeshii xayraad ay ka dhacday, iyaguna aysan magaalada Baydhabo u socon ee caruurtooda iyo xaaskooda oo Nairobi u jooga ay u socdeen oo ay halkaas rabeen inay waqti kula soo qaataan maadaama ciid ciid ay tahay. Laakiin xildhibaanadan ayaa walaa xoogan arrintaas ka muujiyey. Xildhibaanka oo arrintaas ka hadlayana waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Meeshaan jooga ujeedaan waa airportka Aadan Cadde International Airport. Inaan safar aad waa lii diiday oo aniga Xildhibaan Borow familkeena ran aadna rabnay oo Nairobi ah. Aniga Baydhabo uma socono. Waddankiyaaba la diidan yahay inaan ka baxnaba. Wax aan noolagu diiday ilaa hadda faham la'nahay. Maha salaadan wax yaranahay oo airportka asaa xayirta, xildhibaan bix kar Koonfur Galbeed ma jirto leeyahay. Marka waxaa samaysaan meeshaan waa dadka xildhibaanadu waa afduuban yihiin, waa barbaleenkaasa jira, waa ujeediin. Marka waxa kale ma jiraanoo guddoonkii aan la hadalnay, guddoonkii wax aan ka ognahay ma jirto dhahay. Guddoonkii maasala raadiyey, maasaad waa laleeyahay la teleefoniisa waddansiday, wuxuu jiraa Gadarshaa la dhahay. Marka waxaan ku xayiranahay airportka. Marka ani xildhibaan saaxiibkeena meesha ku xayiranahay. Xildhibaan saaxiibkii saddex mar tareebi, saddex mar, afar maraa la soo celishay. Marka meesha waa xayiranahay oo afduubanahay. Waxaan u afduubanahay madaxda dalka hadda mudaxileedkooda kasii dhammaanayo ayaa u afduubanahay. Waa la socotaan, haddana airportkaan joognaa. Waxaan soo galnay 8 saacan soo galnay. Waxana lagu haysta ma naqaano, ma bixi kartina laleeyahay. Baarlamaanka fasaxu ku jira, guddoonkiina warqad sooma dhigin. Guddoonkii waan la hadalnay, aniga shul kumilin guddoonka maasala maasala laleeyahay aan ka ognahay. Meeshaan aan ku xayiranahay, waa ku afduubanahay. Waxaa la socotaan, waa kana airportkaa joognaa, ujeedaan meesha waa airportkii. Waa mataqaana inaan baxana noola diidan yahay. Xildhibaanka saaxiibkeena waa ka inta fadhiya asaganana oo loo diidan yahay. Xildhibaan, maxaa leedahay? Aye. Meesha marka waxaan afduubanahay anaka Xamdi Maha Salaad afduubana anaka, cid kale uma afduubanin. Marka waa kaas, hadii la yidhahdo saas la socda. Meeshaan xorriyad ma jirto, xorriyad qool ma jirto. Meesha dadka oo barbaleenkaasa jiro. Waxaa la socotiin meeshaan oo ujeedeen airportkaan joognaa. Qof wal marka arkitektura guddoonka mahays marku dhawa maaha waxba kuma laakiin.
Haddaba Xildhibaankan iyo xildhibaano kaleba dhowr jeeray ka cawdeen arrimaha ku saabsan culaysya dowladda Soomaaliya ka yimid. Dowladda Soomaaliya horta wax war ah oo rasmiya kama soo bixin oo lama dhihin annaga xildhibaanada mucaaradka ma bixi karaan, kuwa reer Koonfur Galbeed ma bixi karaan, laakiin waa la joojiyey diyaaradihii isku xirayay Muqdisho iyo Baydhaba. Muqdisho iyo Koonfur Galbeed waa la joojiyey diyaaradihii si culays loo saaro madaxweyne Lafta Gareen. Taas way taagan tahay, laakiin daawade, ilaa iyo hadda ma hayno annaga baaritaanka aan sameynay iyo laamaha ammaanka dadka noogu jiro aan la hadalnay, dadka kale dowladda xafiisyadeeda ka shaqeeyo aan la hadalnay, dee qof dalka dibaddiisa aadaya oo loo diiday, inkastoo horey diidmo ay u jirtay oo xildhibaano xitaa diyaarada raacay lasoo celinayaan ogeyn.
Haddana deegaankooday u socdeen, sida Puntland oo kale, sida Koonfur Galbeed oo kale way dhacday. Laakiin ma dhicin qof Nairobi u socda ama dalka dibaddiisa u socda oo markaasi la celinayo. Sababtaana waxaa looga shakisanyaan la dhihi karaa inay Etoobiya soo maraan, sidii Lafta Gareen uu ku tagay Baydhabo ay ku tagaan, xaggana ay kusoo jeestaan. Aadan Madoobaa loo diiday inuu Baydhabo aado oo Lafta Gareenaa diiday, inkastoo dowladdan inaysan ogoleen la arki karo. Taliyaasho baa loo diiday inuu tago magaalada Baydhaba. Baydhabo way ka taagan tahay xiisada, laakiin dhinaca wadanka dibaddiisa iyo ujeedada laga leeyahay ayaan la fahmi karin, iyada oo tani ay qeyb ka noqonayso cadaadisyada Lafta Gareen lagu hayo iyo xildhibaanada Lafta Gareen saaxiibka la ah in laga hor istaago inay xitaa dalka dibaddiisa aadaan. Dhinaca kale, daawadayaal, commandos ayaa la geenayaa meeshii ahayd Buur Hakaba. Buur Hakaba shaqo culusa ka socota oo meesha ugu weyn ee dowladda federaalka Soomaaliya ay rabto inay duulaan culus ku diyaariso. Buur Hakaba waa magaalo aada u qurux badan oo buuraley ah. Daawadayaal, Buur Hakaba waxaa jooga haddadan aan kula hadlayo wasiiro dowladda Soomaaliya ka tirsan, safiirka Soomaaliya u fadhiya wadanka Tanzania Ilaas Xasan, waxaa jooga xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, waxaa jooga odayaal dhaqan, waxaa jooga ganacsato, waxaa jooga haween iyo dhalinyaro oo iyagu isku dhaarsaday, beesha Elay kasoo jeedaan badanaa dadkan, sidii Lafta Gareen looga takhalusi lahaa isku dhaarsaday. Waqtiga doonta ku qaadato, qarashka doona ha kaga baxo, inta qof ee doonta ha ku dhimato, inay go-aan noocaas gaaraan ayaa soo baxaysa. Marka waxaa la warinayaa, daawadayaal, in la leeyahay waxaa muuqata in hadda ciidanna dhinac lagu tababarayo, dhinacna shirar ay ka socdaan, dhinac dhaqaale lagu diyaarinayo, dhinac dadka lagu wacyigelinayo, dhinac ciidankii la tababaray ee tababarka dhamaystay qaar loo sii dirayo magaalada Baydhaba, oo maantaba ciidan ayaa baxay oo Baydhabo afka aadiyey. Shaqo culus ayaa halkaas ka socota. Marka in commandos waa la geynaa la yiraahdo magaaladan waxay ka dhigan tahay in dowladda Soomaaliya saldhigeeda ugu weyn ee magaalada Baydhabo ay ka weerarayso, mucaaradkana ay ka weerarayaan, ay tahay magaaladan istaraatiijiga ah ee Buurhakaba. Buurhakaba waa la gartay, wasiirka dowladda uu ka tirsan yahay, maxaan ku dhahaa, wuu aadi karaa, xildhibaanku wuu aadi karaa, laakiin safiir dalka dibaddiisa jira oo meesha dhex istaagay ka waran? Waxyaabaa lala yaaban yahay kamid tahay. Soomaaliyana waa la ogaaday, qof shaqadiisa haya ma lahaba, qof walba shaqatiisa aan ahayn uu gacanta kula jiraa. Safiir diblomaasiyadeed haddii caalamka ay arkaan isagoo meesha dhex taagan, maxaa dhacay? Haddaba safiirkan beesha Elaayo kasoo jeedaa, isaguna dadka la dagaashan Lafta Gareen ayuu ka mid yahay. Wuu hadlay, wuxuuna yidhi dulmiga muddo dheer uu soo socday, xilligii dulmiga lasoo gabagabeyn lahaa ayaan joognaa, waana lasoo gabagabeynayaa dulmiga. Sidoo kale, daawadayaal, ciidankan commandoska ee loo qaadayo, wararkan ay sheegayaan in la geyn doono magaalada istaraatiijiga ah ee Buur Hakaba, waxay kusoo beegmaysaa xilli ciidan Haramcad ah la geeyey magaalada Baraawe oo ay kala wareegeen ciidamada ammaanka ee Koonfur Galbeed. Ciidamadaasi oo weliba dagaal aan gelin, laakiin ciidankii Koonfur Galbeed ay doonyo ku baxeen oo ay aadeen magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Jubbaland. Marka dowladda federaalka Soomaaliya, maadaama ay kusoo adkaatay Baraawe, waxay hadda rabtaa in Buur Hakaba ay iska abaabusho. Waxaa la leeyahay xildhibaan Blaga loo diray deegaano kale oo ka tirsan gobolka Bakool, isaguna halkaasoo olole ka bilaabi doonaa. Maamulka Bakool waa hadlay, wuxuu yidhi anaga federaal aan nahay, Koonfur Galbeed hoos tagnaa. Odayaasha qaar way hadleen, iyaguna waxay yidhahdeen anaga Koonfur Galbeed hoos tagnaa, halka dad kale oo kasoo horjeeda Lafta Gareen ay jiraan oo leh wax la yidhaahdo Koonfur Galbeed ma jirto, Koonfurta Galbeedka mar hore dhimatay, waxaana dilay ninka ahaa Lafta Gareen ay leeyihiin. Waaya, markana sheeke intaas ka duwan. Shabaab falsafad cusub oo ay taageero ku raadinayaan horta meeshaan kasoo baxday. Nimankan culaysaa saaran, duqeymaa ku socda magaalada Muqdisho, amnigeeda waa la sugay, meelihii kale ay joogeen nabad kuma joogi karaan, waa loo daadanayaa. Waxay keeneen warbixin cusub oo ku saabsan weerarkii lagu qaaday Godka Jilco. Waxay yidhaahdeen waxaa ku dhintay wiil uu dhalay Cali Dheere oo lagu magacaabo Cabdiraxmaan, wiilkaasi oo sawirkiisa lasoo bandhigay islamarkaana baraha bulshada qabsaday. Cali Dheere Waa nin wanted ah oo la raadinayo. Dhowr jeer dowladda madaxdeeda waxay dhaheen marka isaga mu isqarxiyo, caruurtiisa muu keeno oo ay isqarxiyaan oo ay dagaalka galaan. Tiyaa laga soo jawaabay si dadka ay u yidhaahdaan nimankan jihaadista waa niman diin wada waa in la dhehe rabaan. Waaya, haddaba dadku way fahansan yihiin sheekada nimankan. Cali Dheer wiilkiisaba saasuu sameeyey, adiguna saas samey iyo isdheheen. Inuusan dhalin laga yaaba Cali Dheer, inuu dhalna waa laga yaaba, laakiin nimankan dagaal ayay rabaan dad inay u helaan. Muhiimadooda waa intaas, wax intaas ka weyn ma jiraan. Dowladda Soomaaliya weerarkaas faahfaahinay ka bixisay, gaarigaas iyo in Afgoy xaggeeda uu ka yimaaday. Warar qaar ay dhahayeen gaari horey NISA ay u lahayd oo la qarxiyey oo meel iska yaalay soo farsamaysteen. Maye, waa lasoo buufiyey. Maye, checkpointiga madaxtooyadii geli rabeen waa loo diiday, xaggaasay kasoo wareegteen. Wax unbaa la sheegay. Laakiin sidaas oo ay tahay, sheekadan dowladda Soomaaliya weli ma xaqiijin mana beenin, laakiin kooxaha argagixisada barahooda bulshada ee wararkooda ay ku baahiyaan ayay soo dhigeen, iyaga oo ka dhigaya in jihaadka uu dhab ka yahay ay sheeganayaan. Meesha jihaad ma yaale. Waayahay, guud ahaan waa naga intaa tabinteena barnaamijkan oo aad ka daawanayseen warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Haddii ay tahay markii ugu horreysay ee muuqaalkeen uu kusoo gaaray, nagu soo biir oo ka mid noqon saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Horaan haddii aad nala joogto, waad ku mahadsantaha la joogitaankaaga, waana kaga mahad celinayaa had iyo goorba sida muuqaaladeena aad u daawato. Muuqaalkan kan xiga inta inuu dib ugu kulmi doono, waxaan idinka tegeynaa sidaas iyo nabadgelyo.